Dhag wey baash. Calaykum asalaam Jawhar Maxamed Cabdi, soo dhawaada. Jawharay, may maqashaan? Jawharay, haddaad maqashaan haa i soo qora please. Keen calanka. Cadowgiyo casimadeena geeskiyo kuma gaba Hargeysa. Calanka calankay tusudhan barti lagu gardaadsiiyo burcaykamasani. Wale aya kama fulo gayigana ohora, wale aya kama fulo. Gudahaan dadkiisana dadkiisana weligay ma kala guro. Malay maqlaa? Geyigeena oo xora, wale aya kama fulo. Geyigeena oo xora, wale aya kama fulo. Gudahaan dadkiisana dadkiisana weligay ma kala guro. Jawhar Maxamed Cabdi, gobolkii lahaa iyo madigaysa gagaale xaruntii laga sugutanayo kama guri Boorame. Waa xagga internetkaan u malaynaya. Hodan Aadan soo Ifraax ale xaruntii laga soo gutanayiyo kama guri Boorame. Geyigeena oo xora, wale aya kama fulo. Geyigeena oo xora, wale aya kama fulo. Guud ahaan dadkiisana dadkiisana weligay ma kala guro, ma kala guro. Geyigeena oo xora, wale aya kama fulo. Geyigeena oo xora, wale aya kama fulo. Guud ahaan dadkiisana dadkiisana weligay ma kala guro, ma kala guro. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Codku soo caadi maa? Codku caadi may? Jannadii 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 galbeedkiyo gurigaa ku ababiyo ma ilaa Gabiley. Darwishkiyo gumaysiga la dirirkiyo kama gurisoole. Jannadii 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 galbeedkiyo gurigaa ku ababiyo kama gurin Gabiley. Olihii darwiishkiyo gumaysiga la dirirkiyo kama gurisoole.
oo xora, wale aaya kama fulo. Gayigeenna oo xora, wale aaya kama fulo. Guud ahaan dadkiisana, dadkiisana weligay ma kala guro, ma kala guro. Gayigeenna oo xora, wale aaya kama fulo. Gayigeenna oo xora, wale aaya kama fulo. Guud ahaan dadkiisana, dadkiisana weligay ma kala guro, ma kala guro. Calaykum wasalaam. ABSAIBS. Alaabtii waa halkii, waa kii gadayaadiida guulahaygu geeqaaye. Waa halkii garaadada guulaha ku deeqaye Buhol diiteel soo galay islaamkuye Saylac yaa la gees marin. Caleeg caleeg Warsame. Waxaasaa heesta, heestaasi waxay ka turjumaysaa dhammaan taariikhda gobollada Soomaaliya. Deeqaaye Buuhoodle waa halkii garaadada guulaha igu deeqaye Buuhoodle ila garo. Waa goobtii diinta ka soo galay islaamkuye Saylac maad geysaan, Saylac la gees marin. Abwaanka deeqsinimadiisa iyo mataqaana al abuurkiisa waa abwaankee? Waa abwaan Weersame. Kal iyo laab waxaanu ku leenahay abwaan Weersamow, afkaaga caana iyo malab lagu qabay. Allah yahdiik, hadal la kala orog, yaa Ilaahayna la kala baryo og. Bal abwaankaasi xigmadu daacay gay wale aya kama fulo. Gayigeenna oo xora, wale ay kama fulo. Guud ahaan dadkiisana, dadkiisana weligay ma kala guro, ma kala guro. Abwaanku abwaanada kala deeqsisan oo kala xigmad badan oo kala gabay wanaagsan oo kala hees fiican. Geedkii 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 dulqaadkiyo yaa sama lagu guneeyiyo balay gubadle iidaa, balay gubadle iidaa. Eegada gobolladii oo dhan waa taaladii galgacalkiyo garashada rugteediyo goobta saaxiil kama tago. Allah yahdiik, Allah yahdiik, yaa tawiil alcimrak, yaa tawiil alcimrak, Allah yuwafak, yactiika alcaafiya. Weersame, Allah yahdiik yaa Weersame. Hees iyo maaha, Ilaaha isameeyaa ku dhaartay nabigaaga Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Gayigeenna oo xora, okay, gayigeenna oo xora, gayigeenna oo xora, walle aaya kama tago. Guulaha dadkiisana weligay ma kala guro, ma kala guro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel aad joogtaanba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waa anigoo ah Janan Oogo. Barnaamijkeenu ka hadli doona waxaa ka mid ah qodobada caawa iyo caalamka, dowladda hoose oo aan waxoogaa talo ku kordhin doono. Runtiina maalmahan waddooyinkii iyo nadaafadii ka shaqaynaysa waan soo dhaweynaynaa, waxoogaa talaana waan ku kordhin doonaa. Qaadka iyo dhibtiisa, ninkii naagtii ninka iska dhigaysay iyo waxay ka hadlaysay iyo cidii ka dambaysay, inamada yaryar ee nolosha ka dhacay ee rabaa duriyadda iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland inay kala guraan. Soo dhawaada, meeshin gareeya, sheer gareeya. Qof kasta oo Somaliland dara waa inuu sheer gareeya, waayo barnaamijkan iyo barnaamijyadan iyo lifekan iyo calanka tawxiidka leh iyo waxa Somaliland ka hadlayaaba waxay ku yihiin Dhimbiil bay ku yihiin, dhimbiil, si ay u arkaan oo ay u maqlaan oo waxaynu ka hadlaynaa ay uga dhaadhacaan. Sheergareeya walaalayaal, meshin gareeya walaalayaal, gaadhsiiya walaalayaal. Horta si fiican ma lay maqlaa? Si fiican ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa walaal? Meeshin gareeya oo sheergareeya, bilaahi caleyk. Waxaad ku meeshin garaysaan bayjka. Waxaan arkayey Ibraahim Derxi, muxuu ahaa kii gafur la-aadee nacaska ahaa ee Cabdisalaan Gentleman lalahaaye ee ahaa, maxaan ku dhahaye, oo lifeka habeen walba lifekaasuu ku jira. Waa dameeri dhar raacday, inama yaryaroo qeyrkiiyaa soo dira. Haddana waxaan haybuu ku leeyahay habar jeclaan haybuu ku leeyahay ina yaroo bodhariga cashaq la idhaa oo qabiilada layasa ah, yaa muxuu ahaa, Dashiisho ah, Dashiisho, qabiilada layasa ee Dashiisho ayaa habeen walba lifeka gal la idhaa, gal idhaayo oo Isaaq cayiyo kala qaybiyo. Yaa waa dameeri dhaaqra. Caqligiisa intuu lifeka ku soo fadhiisto wax ummadda ka iibsamaya ma keeno. DP World ee Wadani Habar Yoonis baa la rabaa in laasha laga saaro 1995-kii. Waxaasuu shubaya caawa, matagaasuu shubay. Yaa ma garatay? Kolba nin madaxu caaya, inankii uu Afweyne adeerka u ahaa iyo Morgan iyo Gaanina wuu ammaanayaa inuu yahay qoyskii Cali Samatar oo uu madhiban yahay oo uu yahay aanu asal ahayn. Taasaaba kuu caddaynaysa ninka madaxdiisa caayaya ee Xaarmaajo iyo Dhurwaa Khayre iyo Morgan iyo Gaani ammaanaya. Taasaa kuu caddaynaysa inaanu ahayn duriyadda ahayn. War habar jeclaha naga sheega, naclaa uska gaataay ku yaala. Waryaa, waryaa, ma dhibaan uska dhalay. War bal waxaa war naga sheegan habar jeclo. Habar jeclo waa duriyadiiyo waa goysdabeedkii Somaliland. Reer Daahir baanahay anigoo nin reer Sheekh Isxaaqa oo habar jeclo oo reer Daahira. Waar ha naga sheega, reer Daahir ma tihid, milil iyo milil ku dhalay. War bal waxaan idinku waa yahay. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa barnaamijka intaanan qodobadiisa u gelin. Waxaan si gaara uga salaamayaa halkan saddexda xusbi qaran, Wadani, UCID iyo Kulmiye. Saddexda xusbi qaran waa saddex xusbi qaran oo dastuuriya. Saddexda xusbi qaran waa saddex xusbi qaran oo Somaliland. Saddex xusbi qaran waa saddex xusbi qaran oo walaala ah oo uliyo diir ah oo Ilaahay isbaday oo aan sinaba ku kala tegay. Taageerayaasha xusbiga Wadani, taageerayaasha xusbiga UCID, taageerayaasha xusbiga Kulmiye iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanba soo dhawaadaan idin leeyahay. Labadaydii gacmood baa tihiin. Waxay inamadaa yaryari wadaan wax kale ma wadaan. Horta waa wax yaroo iska hadlay. Ninkan Cabdisalaam Jaltilmaan bay soo diraana yidhaahdaan, adigu waxaad tidhaahdaa habar jeclaan oo reer Daahir baan ahoo cayo. Isna waa iska soo fadhiistaa, dacaydaa buu soo dhigaa horaha bulshada, anigoo reer Daahira waxaasuu shubaa. Waxaan idiin sheegayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland way bislaadeen. Waa dad u bislaaday dowladnimada. Dad laysku diri kara maaha, dad laysku horkeeni karana maaha. Waa dad nabadda jecel weeye. Dhammaan mujtamac saddex xusbi kala taageersan waxaan uga digayaa, doorashaynu gelaynaa, wakhti xasaasiyaynu ku jirnaa. Dhammaan faracii Afweyne iyo faracii gaalayaryarta iyo faqshtii waxa ay habeen iyo maalin baraha bulshada ugu jiraan inay iska hor keenaan mujtamaca ama shacabka Somaliland ee kala taageersan saddexda xusbi qaran kala taageersan, inay iska hor keenaan bay rabaan. Marka miyaad ka dhegaysanaysaa ka Wadani u doodaya ilaa Wadani baa meesha laga saarayaa, waa dagaalkiibaa la soo celin? Ma waxaad moodaysaa inuu Wadani u naxayo? Ma waxaad moodaysaa inuu Kulmiye meesha ka saarayo? Kama saarayo ee nabadda, horumarka, jiritaanka, midnimada, wadatashida, xasiloonida, walaalnimada, wadadhalashada ayaa la rabaa in layna kala mataqaana. Dheg ha u dhigina, ha maqlina. Reer Somaliland, sheergareeya, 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 meeshingareeya walaal. Reer Somaliland waa dad dimuqraadiya, waa dad jira, waa dad bislaaday.
Dad kursi isku dila maaha, dad ma taqaannaa qabiil isku dilana maaha, waa dad isjecel. Run run markay tagto duriyaduna Ilaahay baa isbaday oo waa dad wada dhashay oo walaala ah. Ninka raba duriyadda inuu isku diro, waxaanu leenahay iska hadlowina higire Xaawo Taako ilaa Xaawo Taako. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dhulbahante, Warsangeli, Ciise, Samaroon, beelaha Gabooye Somaliland dega waa dad walaalo oo wada dhashay, waa uliya diir, waa dad ma taqaannaa Ilaahay isbaday, waa dad isku deegaana. Waa inaan tigi anigu gurigaan joogo, gurigaan idinla joogo, dadka carruurta iyo dadkaanu gacalka nahay haddaan idin sheego waa Soomaali oo dhan wey. Ko gurigaygan baaba tusaale idinku filanba. Dhulbahantaabtaanu ah oo waxaan u ahay ma taqaannaa gacal baanu nahay oo carruurtaan adeerka u ahay hooyadood baa ah, waa kow. Ma jeerteen abtaanu ahay, ma reexan abtaanu ahay oo walaashay baa dhashay. Sheekhaal Akisho waa imisa? Allahuma salli calaa Maxamed. Isaaqna hadalkeeda badaa, waa Habar Jeclo, waxa weeye Jibriil Abakor, waxa weeye Samatar, waxa weeye Ciise Muuse. Waa dowladoo dhan Soomaali iyo duriyadii oo dhanba gurigaygan bay ka istaadhmaan. Tusaale gaaban baan idin siinaya, yacni inaan dadkan aan la kala kaxayn karin oo laysku diri karin, dad isdhalay oo wada dhashay oo xidid xigaala oo Ilaahay isbaday inay yihiin baan idin sheegay. Waa la iscaayayaa, waa la kaftamayaa, siyaasaddaa laysku diidayaa, waa la kala tegayaa. Waa taasi waxa weeye waa dee waa fikirada kala duwan, in iyo aabihii baa kala aragti duwan. Laakiin guri wal oo reer Sheekh Isaxaaqa waxa ku nool Majeerteen baa ku nool oo abtiloo yahay amba laga qabaa, Bataa ku nool oo abtiloo yahay amba laga qabaa, Marxaan baa ku nool abtiloo yahay amba laga qabaa, maxaan ku dhahay Warsangeli baa ku nool abtiloo yahay amba laga qabaa, Samaroon baa abtilooya amba laga qabaa, Ciise abtilooya amba waa laga qabaa. Waa sidaa weeyi. Inamada yaree nolosha ka dhacay ee kaabamka caydhaa ku jira ee raba inay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland kala qaybiyaan, iska hadlowna higri. Mawduuca waan ka baxay. Mawduucaygu caawa wuxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, mawduucaygu caawa wuxuu ahaa, eeg hadda eeg, warniyow calanka tawxiid kale ka dhintaan gebigooduba moogta. Warree Somalilandow, miyaad profilkiina wada saartaan calanka tawxiidka leh? Miyaad soo shareeraysaan heesta calanka? Wallaahi kay ka dhintaan waa kaa, waa calankaa tawxiid kale ka gubtaan. Anigoo habeen iyo maalin maxaan u sitaa? Waan ogaaday Somaliland markaad ka hadlaysana qiiq bay sii daayaanba. Mawduucigu nucaawa waxa weeyi, yaanan ka bixine daqiiqadaha ay ku wada jirno, waa qadka oo runtii farabaas inagu hayo. Soomaali Maxamed oo dhan buu farabaas ku hayaa. Iyo ninbaa naag baa habeen faraha bulshada ku hadlayay hadal aan weli Soomaalida aan lagu maqal. Horta barihii bulshada dad waxa ku soo biiray aan damiir lahayn, aan dhaqan lahayn, aan diin lahayn, oo aan la garanayn wax allo waxay ka hadlayaan, oo xurmo iyo xayo aan midna lahayn. Maama Malyuun iyo Daba Casar iyo kuwan midme qaran isku magacaabaa dhaqan aan caadi ahayn bay inoo bilaabeen. Dadkan diinta ka baxay ee masiixiga, Soomaali masiixiga ah, ayaa inta lacag lasoo siibaa halkaasaa laygu kufsaday, waxaa kufsaday. War wixii ma arkayseen baraha bulshada ka hadlayay ee ninka sheeganayay? War ma nin baa idhaa waa lay waxeeyey? Ma nin ragaa idhaa waa lay waxeeyey oo halkaa wax layga geliyey? Bal waxay ku hadlayseen naagtaas, abtigay baa idamcay bay tiri, habrowdaagay baa idamcay, habrowdaagay baa idamcay bay tiri, oo abtigay baa idamcay bay tiri, oo mataqaana oo waxay tiri allahuma salli calaa Maxamed, oo jaarkii oo dhan bay faraxuyey bay tiri, oo khuruuj baan u baxay bay tiri, oo masaajidkii baa laygu damcay tiri. Naagtaasi barkin bay halkan ku sigatay, barkin ayaa halkan ku sidatay, waxay qarinaysay macatabkii. Naagtaasi diintay ka baxday, iyada iyo naag kale oo iyaduna macatab soo xidhato oo dhuuban. Naagahaas waa naagaha diinta ka baxay. Waxay fadaxadaynayaan dhaqankeennii, diinteennii bay fadaxadaynayaan. Dadka ku yidhi sidaa dheh ee lacagta siiyey ee soo abaabulay Ee dadka qurbaha ku nool ee reer Somaliland idhaahda Somaliland bay ka soo jeedaana sharciga ha lagala noqdo. Waxaa ka mid ah niman waxaan midnimo qaran isku magacaabay, brobagandihii heerkaas maraya, brobagandihii heerkaasuu maraya. Inta la idhaa nin naag iska soo dhig, inay waxaa la soo fadhiistaan ay idhaahdaan abtigay baa maxayeeyey, habrowdaagay baa maxayeeyey. Wax halkaasuu maraya brobagandiiyo dacaayadii halkaasay maraysaa. Dhaqankaa shaqo kuma lihin. Ninka waxaa sheegayana isagaa isceebeeyey, horta cid waxba muu yeelin, hadduu nin ahay hadduu naag. Haddaba waxaan idiin sheegaya, nin muu ahayna waa naag, waa diintay ka baxday, waa masiixiyad, waa waxa iminka inagu soo batay. Dhaqankeenna iyo diinteenna ay burush xaar la marmarinayaan, deegaanadeennii bay ceebeynayaan. Dad baa soo adeegsada ay ka mid yihiin safiirada Soomaaliya u fadhiya, maxaan ku dhahay, Iskandinafiyaday u badan yihiin, Iskandinafiyaday u badan yihiin. Dadkaa way ku shaqaystaan. Waxaad tidhaahdaan bay dhaha, ilaan diintii way ka baxeen oo waa la dhegaysanayaane. Iminka dad badan oo Somaliland ka soo jeedaa sharcigii baa lagala noqday. Sharcigii waxaa lagagala noqday waa basaasay, waxa basaasay safiirada Soomaaliya u fadhiyaa dhaqan xumadaa iyo diin la-aantaa iyo waxaa wada. Waxay ku basaaseen iminka Australia, Sweden, maxaa ku dhahay, Denmark, dad badan oo reer Somaliland laga soo celiyey oo sharcigii lagala noqday. Naagaha Soomaali masiixigaa baa la adeegsadaa. Waxaa la yidhaha dadkaa dhulkoodu waa nabad. Safiirada Soomaaliya iyo dad Soomaaliya ka soo jeeda oo u badan dadka ka soo jeeda Garoowe iyo maxaan ku dhahaye ka soo jeeda iyo nimanka maanta xukumaya Xaarmaaja uga horreeyo ayaa fajidan wada oo dhigay. Dhaqan xumadaa iyagaa wada. Xaasi maa yaflax, hadduu aflaxo ma aslaxo. Waxa weeyi 30 sanay xaasidnimada iyo munaafaqadaa ku jiraan oo ay barobagandihii u bedeleen inay idhaahdaan naagaha intay nin iska soo dhigaan waana la kufsado, Hargeysaana lagu kufsado, abtiyaaladii baana kufsado, kanaana sidaa nagu sameeyey dhaha. Waxaanu dhaqan u leenahay maaha. Waxaan idiin sheegayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, dadkani mar walba waxayna marinayaan burush xaar leh, sawir foolxun bay naga bixinayaan, tallaabo kasta oo ay nagu bahdilayaan ay nagu ceebanayaan way sameynayaan, lacag bay ku bixiyaan. Qof kasta oo mucaarid Somalilandna waa la fangareeya, qof kasta oo Somaliland caayo way fangareeyaan. Markay madaxdeennu u baxdo qurbaha maxay sameeyaan? Safaaradaha Soomaaliya oo dhan way howlgalaan, 500 oo qof baa la maalgeliyaa, websaytyada, Facebookyada, meel walba waraaqay ku daadayaan, Twitterka meel walba waraaqay ku daadayaan. Dadka maanta idiin imanayaa waa koox bay idhaahdaan, Al-Shabaab bay nagu sheegaan. Dagaal aan caadi ahayn baa laynugula jira, jahaad ayay nula jiraan aan caadi ahayn, haggan bay nugula jiraan, laakiin daacad baynu nahoo wax alle waxay nagu sheegayaan iyagunbay dib ugu soo noqotaa. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, martiqaad hadduu ku helo waddamada Imaaraadka, Sacuudiga amba Skandinafiyanka amba Yurubiyanka, maxay sameeyaan? Isla markaasay safaaradahooga howlgelinayaan. Qof kasta oo Somaliland ka soo jeeda dabagal bay ku hayaan. Waxay rabaan inay risiqaaga Ilaahay kuu qoray miyay goyn karaan? Risiqa Alla kuu qoray may goyn karaan? Inay gooyaan bay rabaan. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dagaalka laynugula jiraa dagaal yar maaha. Farmaaja xaarmaaja fangareeya inamada yaryar ee imika la baxay midnimo qaran ee la haybsooco ee mataqaana aan haybtooda la garanayn waa la fangareeyaa. Waa Khayre Dabacasar waa la fangareeyaa, Maamalyun waa la fangareeyaa, maxaan ku dhahayay, wax yaryara ee kaamamka caydhaa ku jira lacag ba la siiyaa, waa la fangareeya. Maxaa lagu fangareynaya? Somaliland caayaa lagu fangareeya, Somaliland propaganda u sameeyaa lagu fangareeya, Somaliland dacaayadayaa lagu fangareeya. Waxaan idiin sheegayaa waxaydan ogeyn, waxaan anigu ogahay baan idiin sheegayaa oon habeen iyo maalin layfka ugu jiro, habeen iyo maalin waxaan layfka ugu jira tallaabo kastay qaadaan baan og. Arrinta kale, sheergareeya oo meeshingareeya walaalayaal, sheergareeya oo meeshingareeya, fariintu ha wada gaadho. Arrinta kale muhiimka ah aan idiin sheegayaa waxa weeye, kow, hee, waa maxay? Ma aha wixii lasoo sheergareeyo ee Somaliland lagu bahdilayo ee lagu madbaabiinayo ma aha inaad iska qaadato. Nink naagtaa dad baa lacag siiyey, waa la soo abaabulay Somaliland, Hargeysa iyo dadka degaa si loo ceebeeyo. Waxaa waa film laga soo shaqeeyey ma nin rag lahaa waa lay wixii wadamadaa i dhiigtay iyo halkanaa layga geliyey iyo nin ragoo damiirlay waxaa ma ku sheekayn lahaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay inay brobaganda cad oo lasoo sameeyey tahay. Nin ragii ma odhan lahaa xitaa haddii abtigii xumeeyey, haddii uu xumeeyey walaashii habrwadaagii xumeeyey, ma sheegi lahaa? Ilan waxyaabo damiirku diidayo laga yaqyaqsoodaa jire. Filin laga soo shaqeeyey buu ahaa, brobaganda ah. Waxaa samaynaya dowladda Xaarmaajo iyo niman kooxa oo nacaybka Somaliland heerkaa gaadhsiiyey, nacaybka Somaliland. Mid kale aan idiin sheegaya, waxyaabaha ay iminka inagaga horreeyaan waxa weeye, waxay rabaan dhinaciis miidiyaha inay kooto ku qabsadaan. Nin kasta oo caan oo suxufiyo Somaliland ka soo jeeda waxay u sameeyaan, ay u sameeyaan scholarship bay u sameeyaan, scholarship ayay u sameeyaan. Wixii qalab u baahan yahay bay ayay ka caawiyaan, lacag baa la siiyaa si markaa ay uga dhaadhiciyaan, ugu shaqeeyo fikirkooda in Somaliland aanu soo qaadin, horumarkeeda aanu ka hadal. Dabeedna Nairobi baa la geeyaa, waxaa la yidhaahdaa waxaanu idinka caawinaynaa scholarship, khibraddiina, saxufinimadiina, qalab waxaad u baahan tihiin. Seminaar baa loogu diraa Nairobi, Xaarmaashaa bixiya ama Dhurwaa Khayre amba wixii madax ka ah Soomaaliya. Suxufiyiinta caanka ka ah Somaliland baa la kaxeeyaa. Marka la kaxeeyo Nairobi baa la geeyaa. Waxaa la sameeyaa urur saxaafad oo ay ku magacaabaan Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed. Scholarshipka dabeedna waxaa laga dhaadhiciyaa wax Somaliland la yidhaha inaanay jirin. Waxa uga abaabula Somaliland gudaheeda BBC da, VOA da, Universal iyo Kalsan. Tusaale waxaan idiin siinayaa Sagal Mustafa Nuur, maxaa ku dhahay, Xamde Xaaji October, England Show, Cabdimaalik Muuse Coldoon, Cabdirasaaq Alteerko, Mu Yuusuf Bakayle, suxufiyiinteenna caanka ah oo dhan. Marka aynu inagu garan weynay inaynu scholarship u furno, inaynu maalgelino, inaynu dhiiri gelino in suxufigii caanka ahaa ee dalkiiyo dadka difaacaya ee barnaamij activeka ahaa, balaaqada lahaa, codkiisu macnaa, ee la siiyo, la dhiirigeliyo oo bilad la siiyo, bilad geesinimo. Markaynu inagu garan weyne, iyagu maxay ka faa'iidaysteen? Iminka matalan anigu janan ogaanahay, qayb libaax baan kaga jiraa Somaliland, difaac qaran baan ku jiraa xagga miidiyaha ah. Facebookayga iyo lifekaygani waxa uu isku dhaamaa dhammaan saxaafadda iyo mataqaanaa suxufiyiinta Somaliland ka howlgalo oo dhan buu isku dhaamaa. Wax aanay wasaaradda warfaafintu aanay idiin soo bandhigin, xoga aanay idiin soo bandhigin, difaacii iyadu qaban lahayd, maxaan ku dhahay, arrimahaasoo dhan baan anigu idin qaabilsanahay. Qofka caynkaasoo kale ah waxaa loo baahan yahay in la dhiirigeliyo oo laga caawiyo qalab wuxuu u baahan yahay, oo laga caawiyo dhaqaale wuxuu u baahan yahay, oo laga caawiyo internet wuxuu u baahan yahay. Waxaanu habeen iyo maalin u wareegaynaa, waxaanu laanahay war wax internet naga caawiyaanu laanahay, waxaanu laanahay wax qalabkii naga caawiyaanu laanahay, waxaanu laanahay. Eeg hada, qofkaasoo kale waa la beertaa, waa la dhiirigeliyaa, waa la caawiya. Ilaahay baa kugu dhaashay. Qofkaasoo kale marka uu madaxdii hor tago Somaliland ee ay niyad jabiyaan, iyagu way ka faa'iidaystaan markaa, ilaan waa nin la dhegaysanayo, population leh, magac leh, codkiisu dheer yahay, la maqlayo, niyad jabin kara shacabka Somaliland. Anigoo kale ayaa layla soo hadlaya, dee mise jeer bay la soo hadleen. Aniguunbaa damiirkayga gadan waayey oo qarankayga gadan waayey oo wadaniyadu dhiig iyo dhuuxa iga gashay oo dadkayga inaan badbaadiyo u istaagay mooyaane. Imise jeer bay la soo hadleen. Markaad wasaaraddii warfaafinta tagto ee aad u bandhigto wixii aad haysay iyo barnaamijkaagii, ee aad u baahato aqoontii, ee aad u baahato scholarship, ee aad u baahato dhaqan, ee aad u baahato internet, ee aad u baahato qalabkii, ee wax allo waxa kula hadlaba aad weydo, dee waxaad ka raacaysaa markaa kaa ku caawinayaad ka raacaysaa. Sababta ay kaga faa'iidaystaan ee ay suxufiyiinteenna ku kaxaystaan taasaa ka mid ah.
Taas ayaa ka mid ah suxufigii cid gacan qabata markuu waayo, cid dhiiri gelisa markuu waayo, cid ka caawisa markuu waayo, cid dhaqaalo siisa markuu waayo, cid maalgelisa markuu waayo. Waa loo yeedhaa, waa lay maalgeliyaan. Waxa ay ka qaxayaan ee ay ka dhimanayaan, waxa ay ku bixiyaan shakhsiga caankee keliya Somaliland ka soo jeeda si ay u niyad jabiyaan shacabka Somaliland. Waar hebel mee? Xamar buu tegey. Waar Cabdimaalik mee? Xamar buu tegey. Codkiisaa la dhegaysanaya, lifekuu soo gelaya, ilaan taageerayaal badan oon inaba caadi ahayn buu haystaa qofkani, oo aaminsan oo ku kalsoon oo taageersan buu haystaa. Waa Sagal Mustafa Nuurmee VOA da u shaqaysaa. Filsan Axmed meeda? Universal bay u shaqaysaa. Xamde Xaaji Octoobar meeda? Universal bay u shaqaysaa. Xaggee la geeyey? Muqdisho. Xaggee la geeyey? Maraykan. Bishuruud waxay ku xidhaan warbaahinta BBC da, VOA da, Universal, Kalsan. Qofka suxufiga ee caanka arkaan ee Somaliland u dhaqdhaqaaqaya, intay ka caawiyaan waxa wuxuu u baahan yahay, ayaa maxay sameeyaan? Waxay sameeyaan hee Yurub bay geeyaan amba Maraykan amba Muqdishoay geeyaan. Bishuruud waxay kaga dhigaan wax Somaliland laydhaa inaanay soo qaaday. Maalintaasaa ugu dambaysa inay adeega bulshada ee Somaliland ay ka hadlaan, caafimaad ay ka hadlaan, waxbarasho ay ka hadlaan, wadaniyad ay ka hadlaan, wadooyin ay ka hadlaan, maxaan ku dhahay, biyo ka hadlaan, laydh ka hadlaan. Maalintaasaa ugu dambaynaysa. Ilaan shaqadooday ku waayaan, ilaan waa la maal gashaday, ilaan dhaqaalaa la siiyey. Adiguna halkan inta soo fadhiisto odhanaysaa Cabdimaalik xaguu tegey? Muqdishuu tegey. Oo maxaa geeyey? Faqash wey. Isaga Mustafa meeday? Xamar bay tagtay. Xamdi Xaaji Octoobar meeday? Xamar bay tagtay. Ma dhaadanid, madaxdaadii baan wax fahansanayn. Nin kasta oo suxufiya Somaliland ka soo jeeda Facebookiisa 200 oo qof kuma jiraan, halka inanka suxufiga koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda 250,000 uu page-kiisu yahay. Muxuu ku soo shaacbaxay? Wuxuu ku soo shaacbaxay burubugandiya, dacaayada iyo nacaybka Somaliland. Wasaaradda warfaafinta cidima taqaano, Raadiyo Hargeysa cidima taqaano, ee TV-ga qaranka cidima taqaano. Suxufiyiinta ka shaqaysa anigaygaasaan aqoon janan ooga ee Somaliland u dhashay. Waxyaabaha laynagaga badiyey ee ay nagaga horumareen baa ka mid a nin kasta oo caana oo Facebooka caan ka ah, Villa Soomaaliya laga fangareeya, Villa Soomaaliya ayaa laga fangareeya si Somaliland shacabkeeda u niyad jabi. Marka lagu caayo habeen walba, marka negativekaaga la buunbuuniyo, marka waxaan jirin lagugu sheego, waa niyad jabaysaa. Wax Somaliland la yidhahba ma jirto adigaa aad odhanayaba. Qurbaha markay tagaan dadka reer Somaliland, reer Soomaaliya waxay ka dhaadhiciyaan magaca Soomaaliya, Somalilandba way ilaawaan 99% dadka qurbo. Safaaradihii dagaal bay kugula jiraan, midhihii dagaal bay kaala jiraan, adiguna ma fahsanid. Walaalayaal, waxaanu ognahay ee aanu la soconno wax yar maaha. Iminkana hay-adaaba ka caawiyaba, hay-ad Turkiga, safaaraddan Turkiga Somaliland ka shaqaysa, maxaan ku dhahayay, Qatar, waxay bixiyaan dhiil bay bixiyaan, Fursad Fund la idhaah, oo ay ku kasbanayaan, maxaan ku dhahayay, 25,000 oo dhalinyara oo reer Somaliland, 25,000 oo dhalinyara oo reer Somaliland ayaa waxa lagu kasbaday wax la idhaahdo Fursad Fund. Ardayda maxaa loo sameeyey? Scholarship baa loo sameynaya, jaamacadaha loo diraya, saxaafadii baa laga caawinaya, waxaa la keenaya shaqaal abuur baa loo sameynaya. Maxaa ku waxaa laga faa'iidaysanayaa duruufta jirta. Waa 25,000 oo dhalinyara oo ardayda jaamacadaha Turkigaa la geynaya, waxaa lagu kaxeeyaa baasaboorka Soomaaliya lagu kaxaynaya. Ardaygii jaamacadda wax ka bixiyo waaye, ee shaqo wax siiyo waaye, ee niyad jabay, marka jaamacaddii laga bixiyo, ee baasaboor la siiyo, ee la dhoofiyo, ee shaqo la siiyo, ee la buunbuniyo, ee laga dhigo qof jira, marka la ydhaa Soomaaliyaa tahay, muxuu ku diidayaa? Weliba damiirkiisana oo ah qadiyadiisuna ay daciif tahay, muxuu ku diidayaa? Ina adiguna halkanaad la fadhidaa, haddaanu Kulmiya nahay waxaasaanu qabannay, haddaanu UCID nahay Waxaasaanu bedelayn haddaanu Waddani nahay. Isbedel doon baan, maxaan isbedel doon ku tahay? Inan keliya oo suxufiya oo caan oo Somaliland u dhashay ayaa dhiirigelin laadahay. Inan keliya oo jaamacadda ka soo baxay ayaa dhiirigelin laadahay. Wasaarad kasta oo dalka ka jirtana qabyaalad baad ku shaqaalaysiinaysaa, oo inankii jaamacadda ka baxay aqoonta lahaa isagoo PhD sita ayaad intaad miyiga tagto uga yeedhaysaa mid safanku intaa leegi oon waxba qorin waxba akhriyin, bareefad buu 6 bilood gelayaa, dabeedna agaasimaad ka dhiganaysa. Luul baa lagugu raadinayaa wasiir, luul ayaa lagugu raadinayaa. Xafisi wax kasta oo lagaaga baahda marka xafiiskaaga lagugu yimaado, tolkaa iyo suldaankaagi baad shir kula jirtaa. Waa wasiirka howlaha guud, waa wasiirka arrimaha gudaha, waa wasiirka maaliyadda, waa wasiirka caafimaadka, waa wasiirka duulistii hawada, waa wasiirkii warfaafinta, waa wasiirkii. Waar markaa tagtaba shir buu ku jira amba waa maqanya. Waa wasiirkii qorshaynta, wax kalena kuma jira, kambayn bay ku jiraan. Maxay ummadda u sheegayaan? Wax alla waxay inoogu filan yihiin iyo waxay dawo inoo yihiin ma jirto. Wax alla waxa ay faa'iide kuu yihiin, caafimaad kuuguma filla, waxbarasho kuuguma filla, laydh kuuguma filla, biyo kuuguma filla. Wasiir walba wasaaraddiisii intuu cidleeyey ayuu Burco amba Buhood amba Laascaanood amba Baki amba Dila amba Berbera amba Saaxil uu ka ololeynaya. War wasiirku wasiir shaqaalaha miyaanu ahayn oon mushaar qaadan? Miyaanu wakti ku socon? Miyaanu dhexdhexaad ka ahayn xusbiyada? Maxaa keenay inuu ololeeyo? Maxaa keenay inuu shaqadiisii ka mashquulo? Intii wasiirku fadhiisan lahaa ayuu shaqaalaha kala diri lahaa. Wasaaradda warfaafinta haddaad gasho waad muraara dilaacaysaa siday u eg tahay. Xafiiska wararka lagu duubo daah baa ku xidhan, siidii madaxaa madoobaysay, wuu madoobaaday. Habeen iyo maalin waa lagu dhex jabanaynaya, waa lagu qaylaya. War waxani waa muraayadii, waa wasaaraddii warfaafinta ee dhaqanka. Wasaarad kasta oo tagto waa lagu dhex qaylayaa. Dadka ka shaqaynaya dad khibrad iyo aqoon ula ma aha. Qabiil bay ku wada yimaadeen iyo ree hebel, badhamadaa u wada furan xalay oo dhan iyagoo qilayo qaadiraysan bay wasaaraddii imanayaan. Wasiirku markuu yimaadana albaabkaa loo soo xidhaya. Inta kalena kaambeynay ku jiraan. Waa 72-ka wasiir. Inta kalena kaambeynay ku jiraanoo xusbigiibay mar walba la baxayaa yaa oo been iyo barbaganday. Dadkaynu rabno dalka inay saxaan horta waa nooca. Waayahay, dulmar bay ahayd hadalkan ka hadlayay walaalayaal. Dulmar ahaa waxaanu ognahay iyo waxaynu ka hadlayno. Dhalinyarta waxa Xamar geynaya, waxa niyad jabinaya, waxa tahriibka ugu wacan waa madaxda maanta ina hogaaminaysa oo isku filaysiiyey. Wasiir weliba wasaaraddiisii buu madaxweyne ka yahay. Waxay isku filaysiiyeen intii yarayda dhaqale ee wasaaradda ka soo baxaysay iyo wixii mashaariica reerkiisii weliba jufadiisiibuu nin weliba ku filaysiiyey. Kaaga darane, haddii aad u tagto oo aad xafiisyadooda ku booqato, haddaan lagu garanayn cidi kuma sii daynayso, ma helaysid telefoonka oga heli maysid. Wax alla waxay ku mashquulsan yihiinna lama yaqaano. Waddo inooma dhisaan oo waddooyinka waa arkay siday u googo-an yihiin. Biyeynama siiyaan, godod baa guryaha hortooda laga qoday. Habeen iyo maalinba dadkii saamaleyl bay ku jiraan, haddana lacag baa laga qaadaa, cashuur baa bishii laga qaadaa. Waxbarashay nagama bixiyaan ee iskuulkii waa 20,000 dugsigii hoose dhexe, kis dugsigii sare waxa weeye waa 100,000, jaamacaddii sanadkii waxa weeye waa $1,000 markay ugu yar tahay. Meel walba bareefad baa ka furan, cid kantarooleysaa ma jirto. Meel walba madarasad baa ka furan, cid kantarooleysaa ma jirto. Maxay inoo sheegaan horta? Qofka muwaadinkee u taga ee barnaamij usoo bandhiga waa la tuuraya, way ku niyad jebinayaanba. War barnaamijkan aanu wadnaa oo dalka iyo dadka anfacaya, wasiir keliya oo qorshe la yimaada. Wasiirka qorsheyntu wuxuu ahaa inuu wax soo saar keeno, inuu qorsheeyo dhismaha, inuu ajaanibkan inaga hagaajiyo, inuu mataqaana. Wasiirka beeruhu waxay ahayd inuu dhiirigeliyo beeraleyda, maxaa ku dhahayay, koorsiyo u furo. Weli miyaad aragtay wasiirkii beeraha kooras furaya oo dadka miyiga waxbarasho u furaya oo qalabkii beeraha ka caawinaya oo ka caawinaya qalabkii xoolaha? Miyaad aragtay?
Mar baa la baxaa mashruuc hayadi samaysay, mashruuca hayadi samaysay, lacagta ugu badan buu wasiirkaasi qaadanayaa, in yaroo reerkoodaabuu u dirayaa, meelahaasaa kiniinkii caalka yar lagu soo ridaya, waa lasoo noqonaya. War xoolihii way naga dabargo'een, kalluunkii waa naga dabargo'ay, been way baaba'een oo ciiddii baa madoobaatay. Wasiir kastaa wuxuu leeyahay hoteel qasriya, qasriya, hotel VIP oo guest house buu leeyahay wasiir kasta oo maanta Jamhuuriyadda Somaliland wasiirkaay. Ma huteelkaa tagta ee aad ka sharaabtaba wasiir hebel baale baa lagu leeyahay. Waa xoolihii dowladda wey. Meesha ninku intuu isleeyahay ka buuxso, lagama yaabo inaynu cadow dibaddana iska celino, innagiina aynu isa saxno. Taasi waa qodob. Qodobkaa waan ku dheeraaday, waan ka baxayaa. Mawduuceeni baynu usoo noqonaynaa. Waxaynu kaga adkaanaynaa horta waxaan qadaadweynta iyo dadkan nolosha ka dhacay. Waxaan idiin sheegayaa waxay ka badin kari waayeen Facebookaygaasay ka badin kari waayeen, jan oogay ka badin kari lahayen. Ilaahay baa sidaa igaga sarreeya. Aniguna nin caqli badan baana, aragti dheer. Faji waloo ay dhigaanba waa la socdaa, faji waloo ay dhigaanba waa la socdaa, tallaabo waloo ay dhigaanba waa la socdaa. War sheergareeyo, meeshingareeya baan idinka laaya. Waa marka soo la sheergareeyo, meeshingareeya waa kow. Waa inta Facebooka igala socota, YouTubeyada kusii daaya waa laba. Intaa waxaan leeyahay taageerayaashayda qaaliga ah, allahuma salli calaa Maxamed. Qodobkeeni baynu usoo noqonaynaa, waan yaro dul marayaa qaadka iyo dowladda hoose. Somaliland ha noolaato. Waxa ay ka dhintaan qadaadweynta. Horta reer Soomaaliyaan idiin sheegaya, reer Soomaaliya ayaan idiin sheegayaa. Reer Soomaaliya dad gobaa ku jira oo soomaalinimada jecel, oo aan Soomaali dhibin, oo naxariis badan, oo walaalnimada jecel, oo jaarnimada jecel, oo islaamnimada jecel. Dadkaasi waxa weeye waa dadka ka soo jeeda Mudug ilaa Muqdisho ilaa Shabeellada Hoose, Banaadiriga aan idhaahda haddaan beelaha sheego, beelaha Hawiye, Banaadiriga, maxaa ku dhahayay, Dir, Digir iyo Milifleh, Jareer Weyne, maxaa ku dhahayay, reer Baraawe. Beelahaasi waa beela ilbaxa, waa beelahee ilbaxa oo deegaanadoodana waa federaalo, waa lagu dhex nool yahay. Caasimadda Muqdisho Soomaali Maxamed oo dhan baa ku nool. Waa dad federaala, qabyaalad ma yaqaanaan, waa dad dhaqan wanaagsan oo soo dhaweynta jecel oo islaamnimada jecel. Waxaan idiin sheegaya beelaha Mudug oo kale, Habar Gidir idhaahdo, Sacad iyo Cayr iyo inkastoo iyagu isku daran yihiin oo Shabeellada Hoosena dhibaato ka wadaan, haddana waa dad goba oo dhaqanka yaqaan, oo dadnimada yaqaan, oo waxaad qofka bilaadankii galo iyo waxaan u galin yaqaan, oo soomaalinimada jecel. Waa Mudug, beelaha Habar Gidir wey. Mid baa markaa ka maqan, cadowgoodii iyo nasteexoodii baanay kala garanayn. Shacabku iyagu dembi ma leh oo way dhibaataysan yihiin oo 30 sanay qaamam caydha ku jiraan, oo caafimaad ma haystaan, oo waxbarasho ma haystaan, oo laydh ma haystaan, oo waddooyin ay maraan ma haystaan. Hadba kooxda yar ee Qaramada Midoobay soo dooratay, IGAD soo dooratay, Etoobiya, Kenya soo doorteen, ee Villa Soomaaliya ku xidhxidhan weeyi kuwa Soomaali kala dila ee meel walba taagan, ee inan yaroo walo Facebook ka hadlaba fangaraynaya, ee brobogandiya dacaayadda. Ilaan waa tuuga oo waxba ummadda Soomaaliyeed ma qabanayaanoo shacab Soomaaliyeed ma soo dooranoo shantaas sane ay xukumayaan baa waxay rabaan inay qasab ay ku fiyaan iyo brobaganda iyo dacaayad iyo mataqaana khiyaali. Sidaa darteed maxay adeegsadaan? Waxay adeegsadaan wax alla waxa dhaqanka xun leh. Waxaan la ydhaha Midnimo Qaran, Dabacasar, Maamo Malyuun. Xitaa waxaan xitaa may jooginba marka hore. Marka hore mabay jooginba. Xasan Sheekh Maxamuud lama arki jirin, lama arki jirin mataqaanaa Sheekh Shariif, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiqaasim iyo markay noolaayeen miyay nagu mashquuli jireen? Somaliland wax ma ka sheegi jireen? Waxa ay la kowsadeen brobagandaha nimanka afka dhaadheer laadii sheegaya. Waa nimanka amba ra-iisul wasaarahaasi Cumar Cabdirashiid oo kale, amba ninkan iminka Xaarmaajo oo kale. Nimankaasi way ka afdhaadheer yihiin Soomaalida, waxaana yaqaanaan dhinaca social media ayay yaqaanaan. Marka iyagu waxaa la yidhi qawda maqashii oo waxba ha u qaban, nabad ma keeni karaan, ciidan ma dhisi karaan, shacabkan Dhadhaab ku jiro 30-ka sano ma soo rari karaan, beelihii ma heshiisiin karaan, oo gobol walba qabiil baa xukumo oo qori loo hortaagan, meel walba ciid iyo dhagxaan bay ku xidhaan. Maadaama aanay waxaasoo dhan awoodin, muddada ay shantaasna hayaan waxay ku fadhiyaan in been lagu difaaco oo inamo yaryar oo nolosha ka dhacay oo mar walba Facebooka ku jira bay samaysteenoo iyo warbaahintii qaar ayay wada iibsadeen, oo waxay shacabkaa cashuurta kaga qaadan wax ugu qaban lahaayeen amba caydha yaray meelaha ka soo urursadaan, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Suudaan iyo meelaha Xaarmaajo ka soo urursado. Keliya wuxuu ku difaacaa uun Farmaaja wanaagsan dhaha, dowlad Soomaaliyeed baa dhalatay dhaha, waxaanay qabatay dhaha, waxaan jirin de. Sidaa darteed waxa ay ku soo shaacbaxayaan in markaa wixii markuu been yahay ninka aad difaacayso. Anigu iminka madaxdeeda waan dhaliilaya, waanan ammaanaya. Wixii dhaliile ee sax ee ummadda Soomaaliyeed amba shacabka Somaliland iga garowsanayaan ee dhaliila waan sheegaya, waan sheegaya, waa xaqiiq. Wixii ammaanay leeyihiinna waan sheegaya. War waxay ammaan leeyihiinna sheeg, wixii dhaliilana sheeg. Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed ba inamada yare midnimo qaran isku magacaabaaba ugu sii daranba, ugu sii daranba. Farmaajo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Dhurwaa Khayre madaxweynihii Suudaan buu u tegey, kii Sacuudigu u tegey, kii halkan uu maray, waa la soo dhoweeyey, qori baa loo riday. War waxaanaad ka sheekaynaysaa wax kaa soconaya maaha, waxaanaad sheekaynaysaa wax kaa soconaya maaha. Waayo Suudaan ha u dawarsi tago, Sacuudiga ha u dawarsi tago, Imaaraad muxuu keenay? Muqdisho muxuu keenay? Mudug muxuu keenay? Caafimaad ma u sameeyey shacabkan koonfurta Soomaaliya ku nool? Ma u sameeyey? Nabad baa ugu roon oo maalin walba hooyo Soomaaliyeed baa dhimanaysa oo qarxaysa oo barakacaysa oo taangis lagu garaacayaa. Nabad ma keenay? Ma badbaadinayaa dhiigga qulqulaya? Ma badbaadinaya shacabka dhimanaya? Ma badbaadinaya? Halkan uu maray iyo Suudaan buu maray iyo diyaarad buu raacay iyo waa la soo dhoweeyey. Wax kaa gadmaya maaha dee, wax kaa iibsamaya maaha. Caqli baa loo baahan yahay. Muxuu keenay? War Galmudug buu ka dhammaan laaya, halkoodiiba Galmudug bay dhaafi laadahay. Shacabka Soomaaliyeed ee Galmudug ku noolee goobta ah ee Soomaalinimada jecel ee Soomaaliya badbaadiyey mar walba, Cabdilaahi Jenaraal Caydiid baa badbaadiyey koonfurta Soomaaliya dee, ee mar walba badbaadiye la mari laayahay ayay ka dhammaan laayihiinba. Iyo Somaliland iyo Galmudug bay ka dhammaan laayihiin. Waa labada deega. Waxa weeye Somalilandna way tashatay oo dal iyo dadba way ishagaajisay. Gobolka Galmudugna waa goosdambeedka koonfurta Soomaaliya ee la mari laayahay wey. Ilaan Cabdilaahi Yuusuf ninkii ugu taariikhda xumaa buu ahaa ee Etoobiyaan iyo Kenyaatiga keenay waa yahay, ee duqeeye Xamar duqeeye, ee shacab ilaa 1 milyan gaadhaya barakiciyey, ee shacab ilaa 500, ee markii dambena taariikh xumadiisa halkuu ku dhintay Cabdilaahi Yuusuf? Ma Soomaaliya lagu aasay? Taariikh xumadooda Afweyne xamaam buu ku dhintay. Xamaam ayay naftu kaga baxday Afweyne naxdintii. Xamaam waa laydiin soo sawiray, sawirkaas wuxuu ku jiraa baraha bulshada. Ma South Africa ahayd mise Uganda ahayd? Horta South Africa ahayd baan umaynaya. Isagoo xamaam ku fadhiyo oo qaawan oo saxaroonaya naftu ka baxday naxdintii, oo jaraa'id akhrisanaya. Meel uu galo markuu waayay taariikh xumadiisa. Cabdilaahi Yuusufna halkuu ku dhintay? Halkuu ku dhintay? Dee waqtiin meeshuu ku dhintay. Maxaa iyagaa dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke? Iyagaa dilay Cabdirashiid Cali Sharmaakena, iyagaa dilay. Halkay ku dileen? Laascaanood bay ku dileen. Dhammaan nimankaa iminka afka dheer leh ee midnimo Soomaaliyeed iyo waxbaanu qabanayna adahaya, midnimadii Soomaaliyeedna iyagaa dumiyey. Madaxdoodii ay sheeganayeen, hadday Afweyne tahay iyo hadday Cabdillaahi Yuusuf tahay iyo hadday taariikh xumadooda, waxay ku dhinteen meel aan munaasib ahayn. Khaayin wadaniin bay ahaayeen. Waayahay, iyadoo ay taasi jirto, halkay ka xishoon lahaayeen ayay mar walba qabyaalad iyo qurun. Hadday cidi qabyaalad wax ku difaacayso, inamada yare midnimo qaran isku magacaabay baa Xaarmaajo iyo Dhurwaa Khayre ku difaacaya.
Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa ummad Soomaaliyeed iyo ummadda Jamhuuriyadda Somalilandba, haddii wixii caqliga saliimka galaa lagu hadlaa. Marka aad social media soo fadhiisanayso ee mujtamac muslina sunniya Ilaahay garanaya aad wax u sheegayseed u nasteexaynayso, wixii macquuleed ku badbaadinayso waa inaad u sheegtaa. War Somaliland ha ku mashquulin, Galmudugna ha ku mashquulin, ee ku mashquuli inaad naftoodan iyo dhiiggan badbaadiso. Waayahay, isku magacaabay Farmaajo halkan maray, diyaarad buu halkan kaga wareegay, Sacuudigaa laga soo dhaweeyey, Suudaan baa qori loo riday, midnimo qaran waa muqadas baa la idhi. War Suudaan ma midnimo qaran bay ku haysaa? Sacuudigu ma midnimo qaran buu kuu hayaa? Ma kuu hayaa? Waa adigan isdilaya, iscunaya, isqarxinaya, miyuu idin badbaadiya hadday wax idin taraya? Etoobiya ma midnimo idin haysaa? Iminka inamada ere midnimo qaran lagu magacaaba. Haddii ay Xaarmaajo Etoobiya tago, Etoobiya waa walaalaheen, midnimada Soomaaliyeed waa muqadas bay tiri, waa midnimo aan jirin. Wixii Xaarmaajo